Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa furay shir lagaga hadlaya mashruuca IDLE, oo ah mashruuc ku saabsan horumarinta dhaqaalaha Somaliland, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha dowladda, ururada bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim, oo ka waramay ujeedada shirkan.
Halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu yeelano kulan wada tashi oo ku saabsan barnaamijka la yidhaahdo ILED, oo ah barnaamij ay maalgelin doonto, haddii Ilaha ka dhigo, EU-du ama uu maalgelinayo European Unionku, oo ku saabsan xagga horumarinta dhaqaalaha. Markaynu ka hadlayno horumarinta dhaqaalaha, wuxuu programkani taaban doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, meelo kala duwan oo ay ka mid tahay horumarinta ganacsiga, shaqa abuurka, wadooyinka, kaabayaasha kale muxuu ahaa dhaqaalaha, iyo sidoo kale horumarinta dadka nugul ama wuxuu qabadka dadka nugul. Markaa saddex qaybood oo waaweyn buu muxuu ahaa insha Allah ka kooban yahay mashruucani ama barnaamijkani. Saddexdaa qaybood baynu, haddii Ilaha ka dhiga, falanqayn doonaa, waxaana laga fulin doonaa qayb badan oo ka mid ah gobollada Somaliland. Wuxuu socon doonaa muxuu ahaa muddo dabcan sannada ah. Halkan markaa maanta waxaa jooga wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda iyo ururadii bulshada iyo ganacsatadii uu barnaamijkani khuseeyey. Marka maanta ujeeddada ugu weyn halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu ka wada tashanno waa maxay mudnaanaha ay tahay mashruucani ama barnaamijkani inuu ka jawaabo. Marka qaybaha kala duwan ee halkan jooga waxaa laga rabaa qolo waliba runtii qaybta khusaysa inay dul istaagto, nala falanqayso, eegto muxuu ahaa waxyaabaha mudnaanta oo ah, mudnaanahaasoo mar walba aynu kasoo dheeganayno qorshaha horumarinta qaranka.
Master Martino oo Midowda Yurub u qaabilsan isuduwidda mashruuca IDLE ayaa isna ka waramay mashruucan iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa ka hadlay faa'iidooyinka iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay mashruucan.
Programkan waa program aad iyo aad u ballaaran, waa program meelo badan taabanaya, waa program intan halka fadhida iyo qaybo kaleba oo iminka aaninala joogin aad iyo aad iyo si gaaraba u saameynaya. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa EU oo programkan ballaaran soo diyaaraysay. Meelo badan oo nolosha ka mid ah ayuu taaban doonaa iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaa ku jira dhallinyarada oo, maxaan ku dhahdaa, qaybo ballaaran ka ah. Waxaa ku jiri doonaa insha Allah dadka nugul iyo sidii, maxaan ku dhahdaa, loo address garayn lahaa ama arrimahooda loogu dhaadhici lahaa, waxna laga ogaan lahaa, wixii la tari karayana lagu tari lahaa. Markaas hay-adaha iyo wasaaradaha sida gaarka u khusaysa waxaan jecelahay inay u dhabar adeegaan ilaa inta, maxaan ku dhahdaa, uu dhammaanayo. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa.